Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sida uu u arko shirka golaha dhexe xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, oo shirweynihiisii lixaad maanta uu ka furmay gudaha magaalada Boorama. Waxaanuu yidhi:
Weynaha uu qabtay xusbiga Kulmiye ee golihiisa dhexe waa sidii awalba caadada ahayd ee xusbiyadu ay u qaban jireen, xusbiyada kalena ay uga soo qaybgeli jireen, iyo guddida diiwaangelinta iyo martisharaf badan baa runtii timi. Waxaa runtii aad iyo aad muhiim u ah xusbiyada qaranku waxa weeyaan jaranjaradii siyaasadda laga soo fuulayay, ha noqoto kursiga madaxweynaha, ha noqoto kuraasta baarlamaanka iyo kuwa degaankaba. Sidaa daraaddeed xil weyn baa saaran xusbiga maanta talada haya ee Kulmiye in qaabkii uu ugu talagalay Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo seeskan inoo dhigay, Daahir Riyaalena uu hirgeliyey, ee dimuqraadiyadda yaree maanta aynu ku naaloonayno ee dunidoo dhammi runtii inagu majeeranayso, waxaa maanta jaaniskii haysta Kulmiye inay halkaasi ka sii qaadaan, in ay dhisaan xusbiyada qaranka oo weliba koodu uu ugu horreeyo, oo aanay noqon uun kursiga loo tartamaya ka madaxweynaha ee ay noqoto in doorashooyinkii kale ay qabtaan. Waa kubad hor taalla, waa dhaliil uu yeelan doono xusbiga Kulmiye, isaga oo hore dub ugu dhigay ta degaanka iyo tii baarlamankaba muddooyinkii hore soo socotay, maantana ay taagan tahay in la qabto doorashadii golaha baarlamanka. Waa ogtihiinoo 15 sannadood bay fadhiyeen, 15 sannadood muddadaa bay fadhiyeen. Runtii waxa weeyaan taasi way dhaawacaysaa dimuqraadiyaddii dalkan iyo higsigii fogaa ee uu higsanayey, waayo waxaynu ugu talagallay in kuraasta qaranka sida baarlamanka, deegaanka, madaxweynaha intaba ay ku soo baxaan xisbiye qaran oo lagaga guuro qabyaaladii iyo qoqobkii runtii lagaga guuro. Sidaa daraaddeed xukuumaddii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale ee ay markaasi iyagu talada hayeen xusbigii UDUB uu waday runtii hoggaaminayey, waxa ay keeneen guulo dimuqraadiyadeed oo kuwa aynu ku naaloonaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay dubudhaca mar walba ay doorashooyinku dub uga dhacayaan. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa hoggaanka xusbiga Kulmiye inuu ka waantoobo dubudhaca doorashooyinka.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale ka hadlay sida uu arka dhaqdhaqaaqa xisbiga, ayaa waxa uu tilmaamay.
Wallaahi waxba kama duwana, waana waxyaabahan iminkadan rag badan oo fadhiya unbaa dee xilku Kulmiyaa, waad garanaysaayoo rag badan oo xusbiga aad iyo aad ugu cadcadda ayaan maanta saaxadda runtii ka muuqanin, xusbi kalena gelin. Waxa weeyaan inay kaadiro xusbi abuurmaan taan leenahay. Kulmiya maanta jaaniskiibu haystaa ha sameeyo, xusbiyada kale laftigoodu waanu haysannaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Gays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.